Wataa daawadayaal, waxaa markale kusoo dhawaataan barnaamijkeenii Wargelin Show oo aad had iyo goor ugu barteen inaan idinkaga soo gudbino TV-ga caalamiga ah ee Universal TV maalin kasta oo Talaada, saacadda dalka Ingiriiska markay tahay 6da maqribnimo, saacadda dalkeena Soomaaliya iyo Bariga Afrikana ay tahay 9ka habeenimo. Daawadayaal, waxaa kaloo nagala xiriiri kartaan ama ka daawan kartaan barnaamijkeena website-ka goonidu ah ee wargelinshow.com iyo dhammaan website-yada Soomaaliyeed. Waxaa kale oo igala socon kartaan ama aad wixii tala iyo tusaalaha nooga soo diri kartaan Facebook iyaga bog aan ku leenahay oo ah facebook.com/wargelinshow. Haddii aad Twitterka haystidna, halkaas ayaa igala socon kartaa. Daawadayaal, barnaamijkeena toddobaadkan aan idiin soo diyaarinay waxaanu rabnaa inaanu ku bilowno arrin aad iyo aad u naxdin badan oo ka dhacday bannaanka magaaladaas Mandheera.
Baskan oo ku socday magaalada Nairobi ayaa waxaa saaraa ilaa iyo 60 rakaab ah markii koox maleeshiya ah oo wejiyada soo duubtay ay ku joojiyeen meel 30 kilomitir u jirta magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Raggan oo dadka deegaanka ay tiradooda ku sheegeen ku dhowaad 15 ragga oo hubaysnaa ayaa baska iyo rakaabkii saaraaba ka leexiyey jidka, kadibna bilaabay inay rakaabka u kala soocaan muslimiin iyo dad aan muslimiin ahayn. Raggan hubaysan ama hubaysnaa ayaa 28 ka mid ah dadkii rakaabka ahaa, dumarna ay ku jireen, afgembi u seexiyey, kadibna madaxa ka toogtay. Wararku waxay sheegayaan in dadka la dilay ay ku jireen laba ka mid ah ciidamada ammaanka ee Kenya iyo macalimiin ugu socday magaalooyinkii ay ka soo jeedeen fasax. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka oo dadka deegaanku ay sheegeen inuu ka dhacay ama uu dhacay abaara 5:45 saacadda Afrikada Bari. War-saxaafadeed uu soo saaray ama ay soo saartay Al-Shabaab oo uu ku saxiixnaa mid ka mid ah afhayeenadeeda Cali Maxamuud Raage ayaa lagu sheegay in weerarka uu ahaa mid argoosi ah oo ay uga jawaabayeen, sida hadalka loo dhigay, dhibaatooyinka iyo gaboodfallada ay ciidamada Kenya ka geysteen masaajido ku yaala magaalada Mombasa.
Arrintan ayaa waxa ay iska horkeenaysaa dadka muslimiinta ku nool dalka Kenya iyo dadka Christianka u badan dalka Kenya. Arrin aada u fiicanna maaha. Waxa ay Al-Shabaab ay sameeyeen waa wax aad aad looga naxo, maxaa yeelay dad masaakiina oo u socday guryahooda in bas inta lagala dego la yirahdo qur-aanka akhri, hadduu qur-aanka akhrin waayona madaxa laga toogto. Taas u malayn mayo diinta Islaamka, diinteena macaan, meel ay uga taallo. Waana arrin aad iyo aad u xun, waan cambaarayna, cambaarayntaba iska dhaaf, si kasta oo loo cambaareeya Al-Shabaab waxay ka taraysa, laakiin waxaa ogaataan Ilaahay ayaa ina wada xisaabinaya. Weli waxaa inoo socda barnaamijkeena Wargelin, waxaana ka daawanaysaan Universal TV. Haddana daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbinaynaa maxaa kusoo kordhay buuqa dowladda toddobaadkii saddexaad.
Waxaa maanta oo Isniin ah dib u furmay kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo lagu ballansanaa in xildhibaanada baarlamaanka loo qaybiyo mooshinka kalsooni kala noqoshada Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed oo ay soo gudbiyeen xubno ka mid ah baarlamaanka. Ayaa kulanka waxaa loo diiday saxaafadda madaxa bannaan in ay la socdaan waxyaabaha ka jira xarunta Golaha Shacabka. Wararka aynu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in xoghaynta baarlamaanka markii ay bilaabeen qaybinta mooshinkaasi ay kasoo horjeesteen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo diidan sharci ahaanshihiisa, islamarkaana buuq badan ay sameeyeen oo ay jeexjeexeen nuqullo ka mid ah mooshinkaasi. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in maalinta Axadda ee toddobaadka soo socda ay bilaabanayso ka doodidda mooshinkaasi. Intaasi kadib ayaa saxaafadda waxaa si gooni gooni ah ula hadlay labadii garab ee baarlamaanka.
Waad ogtihiin in saxaafaddii loo diiday maanta inay meesha soo gasho. Waxay ahayd arrin runtii aad looga shaqeeyey oo ay baarlamaanka ku bilaabatay mooshinadii hore iyo dhibaatadii hore oo la samayn jiray in la sameeyo mid la mid u ahaa. Sababtaasaa saxaafadda waxaa loogu diiday meesha buuqa ka socda inayna arag, maadaama saxaafaddu ay tahay midda keliya wax tabinaysa ay tahay. Baarlamaanka markii lasoo fadhiistay, muddo la fadhiyey, waxaa la isku dayey in la qaybiyo mooshin oo ahaa kii sharci darrada in badan aan ka hadlaynay. Markaannu hor istaagnay, waxaa dhacday In boqshadaha madmado ee jaallaha ah oo horey loo soo diyaarsaday inay jeebka inta ka soo qaateen jeebka soo gashadeen, kabacdina ay xabad xabad isku qaybiyeen. Arrintu horta taasay ku dhacday. Mooshin marka sharcigiisu waxaa weeye haddii la qaybinayo in marka hore la tiriyo, kow baarlamaanka la tiriyo, markii baarlamaanka la tiriyo ajendaha la ansixiyo, kabacdina markaas loo qaybiyo xildhibaanada. Taas weeye horta sharcigu ahaa.
Sidaad la socotaan, waxaa qabsoomay shirkii baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa xaruntiisa ku qabsoomay, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ilaa 200 iyo wax la jira ah. Guddoonkuna waa yimid. Ajandaha shirku wuxuu ahaa soo gudbin mooshin ka dhana xukuumadda Cabdiweli Sheekh Axmed. Mooshinkaa la qaybiyey, guddoonka baarlamaanka waa furay. Waa jireen xildhibaano sidii labadii maalmood ee hore oo kale dhacday, maantana buuq waa jiray, xildhibaano yar oo ilaa 20 iyo dhowr xildhibaan ah, laakiin ma joojin shaqadii baarlamaanka. Waa qabsoomay shirkii, ajandihiina waa la qaybiyey oo mooshinkii ku jiro, sidaa dabcan ka arki doontaan waraaqaha anigoo aan soo mooshinka laysiiyey. Waxaana la ballamay muddo 5 casho gudahooda sida sharcigu qabo in lasoo akhristo, laga soo baaraandego, 30-ka bishana ay bilaabanayso doodu. Waa mahadsantii.
Calool baahane cunto waad rabtaa, ceesh laguma helo caynkanaa tahe.
Cidya biyaad cidhib taagantee, cudur beeratiyo caqli mau qabtaa? Cidya biyaad cidhib taagantee, cudur beeratiyo caqli mau qabtaa?
Wax kastoy cabtiyo waxay calalisaa cid shisheeya iyo carro kale ka sugan ha laga ceshaday.
Dhanka daawadayaal, ra'iisul wasaaraha ayaa la hadlay saxaafadda, waxa uunu yidhi:
25-kii bishii Oktoobar 2014-kii waxaan soo saaray isku shaandhayn kooban ee xubnaha golaha wasiirada. Isku shaandhayntaasi waxay ku salaysnayd awoodaha dastuurku isiinayo ee ku xusan qodobka 100aad xarfaha a iyo ba. Isku shaandhayntaas waxaa loola jeeday in la derdergeliyo howlqabadka golaha wasiirada, gaar ahaan waxaan ula jeeday xal uhelidda khilaaf soo dhex galay hay-adaha garsoorka iyo wasaaradda cadaaladda. Waxaa kaloo loola jeeday in la habeeyo dhaliilo ka jiray wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Isla 25-kii bishii Oktoobar sanadkaas, nasiib darro, war qoraala oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waxaa lagu sheegay in go'aankii ra'iisul wasaaraha aanay waxba ka jirin, wuxuuna madaxweynuhu amray in wasiiradii ay khusaysay aanay u hoggaansamin go'aanka ra'iisul wasaaraha. Waxaa cad in qoraalkaas madaxweynuhu soo saaray uu si cad uga hor imaanayey dastuurka dalka, qodobka aan horay u xusay iyo kala madax bannaanshaha hay-adaha dastuuriga ee dalka. Intaa waxaa ka dambeeyey in madaxtooyada laga soo abaabulay mooshin sharci darro ah oo ka dhana xukuumadda, mooshinkaas oo aan xiriir la lahayn waxqabadka xukuumadda, laakiin salkeedu yahay wasiir la saaxiiba madaxweynaha oo wasaarad kale loo wareejiyey. Mooshinkaas oo xildhibaano badan iyo bulshaweynta kaleba u aqoonsan yihiin inuu sharci darro yahay, loona adeegsaday musuq maasuq, wuxuu keenay kala qaybsanaan ballaaran ee golaha iyo hay-adaha kale ee dalka.
Wakhti ay muhiim tahay midnimada hoggaankeenna, hay-adaheenna iyo dadweynaheennaba. Mooshinkan sharci darrada ah wuxuu caqabad ku noqday geedi socodka higsiga 2016-ka. Laba jeeroo hore ayaa mooshinkan si aan waafaqsanayn habraaca baarlamaanka loogu soo bandhigay golaha shacabka, balse waxaa xildhibaanadu si cad u diideen in mooshinkaas sharci darrada ah ee halista gelinaya midnimada iyo jiritaanka hay-adaheenna la hor keeno golaha. Xildhibaanadu waxay si kala go' aan lahayn ugu soo jeedinayeen madaxweynaha iyo shakhsiyaadka kale ee ka shaqaynaya mooshinka in danta dalkeenna ay eegaan kana joogsadaan howlaha socda ee dalkeenna u horseedi kara dibudhac iyo burbur. Waxbase lagama maqlin xildhibaanadaas. Baaqyo la mida kuwaas oo ka soo baxayay dadweynaha, culamaauddiinka, waxgaradka iyo ummado daneeya dalkeenna ayaa iyagana dhegaha laga furaystay.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, ayaa ka hadlay oo tilmaamo ka bixiyey go'aankii uu soo saaray guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya ee ku saabsanaa howlaha baarlamaanka iyo mooshinka xukuumadda laga keenay.
Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bishii 11aad 2014-ka, waxaa dhacay iskuday kale oo la doonayey in la dhinac maro xeerka u degan golaha shacabka. Waxaan bogaadinayaa xubnaha golaha oo ka hortegay iskudaygaas xaqdarrada ah. Waxaan ka xumahay dad mas-uuliyaddii lagu aaminay u adeegsanaya ama u isticmaalaya dana gaar ah oo ka soo horjeeda qarannimadeenna. Waxaan ammaanayaa iskudayadii guddoonka golaha shacabka uu isku dayayey in khilaafka lagu xalliyo wadahadal ka baxsan golaha shacabka, taasoo anigu mar walba aan diyaar u ahay, hase yeeshee ka hirgeli waayey dhinaca madaxtooyada iyo madaxweynaha. Waxaan soo dhoweynayaa tilmaantii guddoonka golaha shacabka oo ahayd in mooshinkan sharci darrada ah uu caqabad ku yahay howlihii sharci dejinta iyo dhismaha hay-adaha dowladda ee ay isku afgarteen labada gole, golaha fulinta iyo golaha shacabka, muhiimkana u ah geedi socodka 2016-ka. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa go'aanka guddoonka golaha shacabka oo mar walba u taagan in arrintan lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad ka baxsan mooshin la soo abaabulo oo kala qaybinaya golaheenna iyo dadkeenna. Waxaan ugu baaqayaa ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh inay u midoobaan ilaalinta dastuurka iyo sarraynta sharciga.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa. Awoodiyo dulqaad, awoodiyo dulqaad ee xala'an ayaa laga rabaa.
Daawada, waxaan wax ka weydiinay arrintan waxgaradkeenna oo aan mar walba ku soo qaadana oo marti nooga ah barnaamijka Wargelin Show. Waxaan weydiinay arrintani xaggee ayay ku dhammaan doontaa, maxaa la gudboon madaxdeena inay sameeyaan?
Qaladka madaxda Soomaaliyeed hadda ka dhex jira, khilaafka ah, saameyn weyn buu wuxuu ku yeeshay hay-adihii kaloo dowladda. Khilaafkaasoo loo baahnaa in madaxda isdooratay ay wada shaqayn ku shaqeeyaan. Prime ministerka aad soo xulatana waa nin muwaadina oo Soomaaliya, in aad siyaasaddaada ku qanciso asaga laftirkiisa Kuna hogaamiso ayaa lagaa rabaa. Hase yeeshee hadda waxaad arkaysaa in madaxdii dalka ugu sarraysa ay kala taagan yihiin, hay-adihii kale oo dawliga ahayna ay saameyn ku yeelatay, sida baarlamaankii oo kale. Baarlamaankii haddana wuu sii kala qaybsamay, waayo khilaafkoodii kuma ekaan ayaga keliya, wuu sii baaxay. Hadda baarlamaankii iyo dowladnimada aas-aasigu ahaa ayaa maaragtay saameyn ku yeeshay, asaguna uu ahaa sharci dejiye. Maadaama marka maanta ay marayso in hitaa baarlamaankii uu kala qaybsan yahay, waxay u ekaanaysaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka niyad jabayaan dowladnimada. Shacabka Soomaaliyeed hamigay u qabeen iyo beesha caalamka intaba inay ka niyad jabaan dowladnimada, taasuna aysan sax ahayn. Soomaaliya jid dheer bay ku timid, garabkaa la hayaa, weli waa maaragtay la kutubinayaa. Waxaa loo baahnaa in si dhega nugeylah dadka la shaqaynayo maanta taageerayana iyo ayagu ay ku wada shaqeeyaan. Aad baan uga xumahay maanta heerka ay gaartay Soomaaliya. Meelaha ugu khatarsan oo ayna gaari jirin ayay ka mid tahay sinis dagaaladii sokeeye laga soo baxay oo dowladnimo Soomaaliyeed la asaasay. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay maanta madaxda jirta inay dulqaad badan u yeeshaan, inay dadkooda hogaamiyaan, in la iska dhaafo ficiltanka, in la iska dhaafo nin fiirsiga. Maantase meesha ay joogto waxay noo sii hogaaminaysaa in hay-adaha yararka ah inoo dhisanna ay sii burburaan, khilaaf sii kala dhex galo, dadkii aan dib u heshiisiinta loo samayn oo laisku keenay oo saakay la rabay in dowladnimo loo hogaamiyana inay sii kala tagaan, beeshii caalamkaoo garabkana haysana inay naga sii quusato oo ay maaragtay faragelinna laku soo sameeyo ayay maaragtay maanta noo sii horseedaysaa. Dabcan ma fiicna in faragelinna laku sameeyo, inaan inagu isxallisanno way fiicneed, si deganaan hoo tartiibana loo xalliyo, ma aysan dhicin. Marka aad baan uga xumahay maanta meesha ay gaartay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, madaxweynow, waddankaadaa hogaamiya, adaa lagaa rabaa dulqaad inta badan inaad samaysid, waayo waa teeramkaadii, Soomaalina aday ku soo dooratay. Wakhtiga iyo taariikhdana way qori doontaa wanaag iyo xumaan waxaad keento. Mar kastana waxaa fiican qofku inuu taariikh ka tago, taariikhdaadu inay noqoto mid wanaagsan, Soomaali isku keentay, isku hogaamisa, isku soo jiidjiida, aad bay u wanaagsanaa lahayd. Madaxweyne Xasan dulqaad badan ayaa looga baahan yahay, waayo markuu dulqaad sameeyaan hay-adaha kalena ayagana dulqaad badanay samayn lahayn. Madaxweynaha horta codsigaas goonida baan u dirayaa. Prime Ministerka Soomaaliya, iyadoo constitutionka mar kasta la raacayo, haddana wada tashi meesha kama maqna, baarinimo kama maqna. War in lidii dhexeeya ma aha adigii madaxweynihii soo magacaabay inaad wada shaqaysaan oo si tiim ah u wada shaqaysaan oo aragti midaysan ah wada qaadataan oo dhexdiinna lidii dhexayn ama guda ama dibadda, wixii bannaanka idka jiray adinkaa iska difaaci kara, inaasaa ku wada shaqaysaanna. Prime Ministerow, adigana fariintaas baan kuu diraya. Golaha wasiirada fariin baan u diraya. Fariintaan u diraya golaha wasiirada waxa war cidina adinkoo la wada safan oo qofba qolaba qolo kale ama madaxweyne ama prime minister la safan, war adinkoo tiim ah oo aragtidiinu midaysan tahay, u dhexeeya madaxweynaha iyo prime ministerka, wada shaqayn dhaba, prime ministerkii ida magacaabay inta labadoo yeesho, madaxweynuhuna waa idka mid ninkii madaxweynihii prime ministerka soo magacaabo waaye, adinkoo tiimba shaqada wada wada, hala kala safanina. Golaha wasiiradana anigu sidaas baan fariintaa baan u diraya. Prime minister waxaan fariin u diraya speakerka ama Baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay, gar ninkii gar qaaday oo hal dhinac dhegaystay gar ma qaadin. War garta labada dhinac dhegaysta, Soomaaliyaad matalaysaane, garta labada dhinac dhegaysta, adinkaa u dhexeeya, kadibna meesha ilala tahay wax marsiiya oo sharcigana waafajiya. Baarlamankana intaas baan leeyahay. Soomaali waxaa laga rabaa inay ayaguna deganaan muujiyaan. Dowladnimadu waa lagu barbaranayaa, waa wax hadda baryahan dambe muddo la mooganaa. Shacabkuna dulqaad ha yeeshaano.
Shacabkuna waxaan leeyahay dulqaadkaas ayaguna inay muujiyaan waa loo baahan yahay. Midda kale, meel kastoo la joogo ummadda Soomaaliyeed kala aragti duwanaansho baa jirta, maamullaa jira, fikiraa jira, wax kasta ee noqotana waxaa la rabaa war midda guud markay hagaagto mid kaloos gaaruhu way hagaagaysaa, mid kasta oo gaaru way hagaagaysaa. Midda guud inay hagaagto ha laga wada shaqeeyo. Condemnationka ama maaragtay ceebaynta madaxdana inay dadku yareeyaan way wanaagsanaa lahayd.
Waxa weeyaan baarlamaanku waa golihii sharci dejinta, iyagaana kala saari karaa labada mas-uul ee meesha isku haysta. Marka haddii golihii shacabku uu noqdo xero geel oo meel dad waaweyn oo mas-uuliyiin ay ku wada hadli karaan howsanba ahaynba, maxayba dowlad hagaagtaaba? Waxa weeyaan dadka shacabku ha doortaan dad dadkan dhaama, golaha shacabkana ha la kala diro. Ani fikirkayga waa ka.
Horta marka ugu horeyso aan ka hadlaa rabaa khilaafka Soomaaliya dabcan dowladda udhexeyso ee ah prime ministerka iyo presidentiga of Soomaaliya, madaxweynaha, iyo waxaa rabaa ra'iisul wasaaraha inaan wax fahansiiyo oo ah maalin kasto in laisku dhagaan. Dabcan xilka eega hayaan ma ahan waxa eega leeyihiin, wax ay eega maanta isku qabsanayaan maahan, waa wax ummadda Soomaaliyeed u dhibatay oo wax ummadda Soomaaliyeed ay u hayaan. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed ay soo dooranin, haddana dabcan dowladeena ma caynino mana ugafeyno. Inkastoo aan maanta niyadda ku dhisanayno ay Ilaahayna noo kordhiyo noo siyaadiyo aan jecel lahay, waxaan rabnaa inay dabcan wax noo qabato. Qabyaaladu waa inaan ka gudubnaa oo qaran iyo qabyaalada meel wada galaan. Inaan aan wada naqan karnaa qoys. Haddii qoys aan wada naqano, waxaan filaya in horumar gaari karno. Dhalinyarada waxaan dhihi lahay, burburkan aad waddanka ka qayb qaadanaysaan faa'iido ma keenayo. War Soomaali waa is dishay, waa ay daashay. Waxaan filayaa maanta inaan is jeclaano. Dhalinyaradana waxaan dhalinyarada aan ka wacyigelinayaa maanta haddii aan xataa 50 dhalinyara ay midoodo maanta, ay dabcan ay ku midoodo ama ay ku fikirto in waddanka wax u qabtaan, ay wallaahi billahi tallahi inuu ka samata bixi karaan dabcan dhibaatada xaalka. Waxaan ula jeedaa dabcan qaarka wax barto iyo qaarka fikirka hay iyo qaarka maskaxda hay iyo qaarka wanaagga hay iyo qaarka dabcan diintu sida wacan wanaagsan u barto inay badbaadin karaan. Soomaaliya aan midowno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed ay u igmatay inay ummadda Soomaaliyeed mugdiga iyo madowga jira inay ka saaraan. Nasiib daro tii laga filayay may noqon baarlamaanku. Waxaan laakiinse halkan uga jeedinayaa inay ka waantoobaan oo ay ummadda Soomaaliyeed mustaqbal iyo dowladnimo wixii loodhan jiray ay u raadiyaan, ay kana waantoobaan. Baarlamaanku maaha ciyaal yaroo intoo meel laisku geeyey marmaya, waa baarlamaan Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna si aqliyada u dooratay oo ay baarlamaanka dhexdiisa ka soo doortay. Waxaan halkan leeyahay in firkad ahaan soo jeedinaya, haddii baarlamaanku ay ku kala qaybsan yihiin arrintani soo noqnoqotay ee prime ministerka iyo madaxweynaha, haddii ay ku kala qaybsan yihiin oo ay kala raacsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waa inay fikirkooga caddeeyaan oo ay u dhaqaaqaan midkii dadka u horseedi kara dee dowlad wanaaggii la filayay ee dadku arkaya inay u jeedin ay arkayeen in halkaa dowladda kasoo iftiimayso. Ma aha inay kolba mid raacaan. Waxaan u sheegayaa inay dowladda ay raadiyaan wixii xal ugu jira oo ay ummadda Soomaaliya moral jabka ka daayaan.
Daawadayaal, waxaa la soo gaaray xilligii aanu idiin soo gudbin jirnay muuqaalkii toddobaadkan. Toddobaadkan xaggee baynu rabnaa inaanu aadno? Waxaanu idin geynaynaa xaggaas iyo magaaladaas Kismaayo. Waa Kismaayo iyo kisteeda iyo kaskaaga iyo weliba karaamadaada, sida la yiri. Daawadayaal, muuqaalkan waa muuqaal laga soo duubay magaaladaas Kismaayo oo lagu tusayo magaalada si ay u eg tahay, oo inta badan muuqaalkan kor ayaa magaalada laga soo waray. Waana muuqaal aanu idinla jeclaanay ee nala daawada.
Hagaag daawadayaal, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa lasoo gaaray xilligii aan hawada ka bixi jirnay, anagoo aad iyo aad uga xun. Waxaan idin leenahay waxaad tagtaan bogga aanu Facebook ku leenahay, like taabo, halkaas ayaa nagala socon kartaa toddobaad walba. Waa Wargelin, waa facebook.com/wargelinshow. Waxaan had iyo goor ka daawan kartaan barnaamijkeena Wargelin TV-ga caalamiga ah ee Universal TV. Daawadayaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in wadankeena noogu dhigo wadan barwaaqaysan oo horumar fiican leh. Madaxda Soomaaliyeedna waxa aanu leenahay wiigii saddexaad ayaa maraysaa, wiig afraad yaysan nugu gaarin arrintan, dhinaca ha u dhacdo, isu dulqaata ayaanu leenahay madaxda Soomaaliyeed. Soo xasuusta mahmaadii ahayd, haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Waa inay toddobaadka soo socda iyo barnaamij cusub. Waa mahadsantihiin.